Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa caawa qeybtii labaad ee dilkii qorshaysnaayo uu noo dhigay Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, sanadkii lasoo dhaafay 2025, maalintii barakeysneeda Ashuurada. Alxamdulilah, dilkaas qorshaysan aan ka badbaadnay annaga haddaan nahay qoyskii Jenaraal Galaal, oo noo adeegsanaya Mahad Salaad qaraabadii hoose oo aada noogu dhaweyd, sida Ismaaciil Ugaas, eedaday Xawo Nuur Galaal, wiilay dhashay oo nala soo koray, oo islamarkaana ugaaska beesha Ceyr dhalay. Ugaaskan hadda oo ugaaska Ugaas Xaan Cunaa walaalkiis waay. Bes marka arrimankaasaan rabaa inaan ka hadlo, iyo waxaa kaleento rabaa inaan ka hadlo cabsida soo wajahday ayaamankan Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, argagixisada Mahad Salaad ee NISA Soomaaliya u fadhiso, kadib markii uu maqlay in cadaalad loo raadinayo Jenaraal Galaal, ay maxaa la dhahaa, dowlado oo ka madax bannaan Soomaaliya ay sameynayaan baaritaankii dilkii Jenaraal Galaal. Marka cabsidaas waxaasoo maqlay, markaasaa cabsi soo wajahday. Markaas wuxuu keenay inuu qaraabadii hoose maalinba qof noo soo diro, iyo dadka asaga qaraabadiisa iyo dadka kale guud oo mooryaantii ayaa maalinba qof soo diro. Marka waxaa kaleeto rabaa inaan ka hadlo dulmiga ay noo geysatay Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu xilka u dhiibay. Yaa looga dacwoodaa? Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo abeeselugaaleyda hoosta naga cunayso, abeeselugaaleya hoosta naga cunayso oo argagixiso shaarkii dowlad wadato. Yaa looga dacwoodaa? Dowlad meesha kama jirto miyaa Soomaaliya? Waa maxay xadgudubkana lagu sameynayo? Kow, inta aabaheen la dilay, haddana annagii naloo soo dhigtay, guryaheenii nalaga haysto Soomaaliya, dadkii kursiga nagu matalaya naga dhudhuumanayaan. Oo maanta hadday maanta reebtigay Xawaadle ahaa lahayn, xildhibaanada Xawaadle, maanta wax noo hagaagi lahaa, gurigaas waa laga qaada lahaa. Alxamdulilah, mooryaantii way ku jiraan, laakiin gurigii legally annaga iskale, warqadihii hayno, gurigii ma qaadanin. Marka shirqoolka laakiin wuxuu ku saabsanaa markii naloo dhigayay in la yiraahdo kaalay imaada, gurigii Saleebaana qaadanayo, Xasan Shiikha dhulalkii dowladda bixinayo. Adi propaganda oo been waxaas lasoo dhisay oo laleeyahay dhulalkii dowladda la qaadanayo, soo orda, soo sida ugu dhaqsada badan imaada, ee ka celiya dhulkiina dowladda. Taliyaha booliiska soo gobolka Banaadir waa Saleebaan, Saleebaankii Xasan Sheekh dhulka u saxiixaya si sharci daraa, kaalaya imaada. Waa been, wax ka jira male. Saleebaanka dhulka gurigeena waxay naga haysteen mooryaanta reer Xaaji Saleebaan. Reer Xaaji Saleebaan oo dhan maaha, mooryaan ka tirsan. Maalintii Siyaad Afweyne, Siyaad Barre la saaray, gacan ku dhigli Siyaad Barre markii Soomaaliya laga saarayay, ayay si Cadaado uga imaadeen. Aabahay wuxuu yiri guriga sii dega. Gurigaas waa gurigii aabahay Morgan iyo kusoo weerareen iyo maxaa la dowladdii Afweyne. Bes waa isla guriga gacanta ku dhistay wasiirka howlaha guud markuu ahaa, markuu waxyaalo badan ahaa. Bes marka aabahay magaaladiisa oo dhinaca gees ka degay, wuxuu yidhi iska sii deganaada. Siday saas u ahayd ayaa waxaa dhacday oday dhaqankoodii inuu u yeero aabahay, uu yiri okay, gurigeygaan rabaa inaan dayactirtee, gurigii halayga baxo. Way diideen nimankii Saleemaan guriga haystay, mooryaantii way diideen. Oday dhaqankoodii uu diray. Oday dhaqankii aabahay waxay ku sameeyeen ila meereyso. Wuxuu yidhi sas miyaa? Okay, sharcigan lila marsiin. Mara Maxamed Xaaji Ingiriis mid layidhaha hadda ka hor wuxuu yidhi aabahay intuu hotelka ugu tago taariikhan qoraa dhihi jiray oo rufiyaan ahayo oo argagixisada la shaqey jiray, ayaa intuu aabahay tago wuxuu yidhi 20,000 aan siinayaa dadka guriga ugu jiro, guriga anaa guriga kaaga saarayo, isagoo fanfan ay ka tahay. Aabahay wuxuu yidhi ma jirto, guriga warqadihiisa anaa iskale, sharci mooryaan reer Xaaji Saleebaanne guriga Galaal xoog kuma haysan kartee, sharcigaa la marsiinayaa. Bas marka duqi magaalada gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, ayuu aabay u tagay. Injineer Yariisow oo ciidan wato waxaa dilay ciidamadii Farmaajo oo Saadiq John qaar watay ayaa Injineer Yariisow waa la dilay. Faadii Farmaajo kursiga bambada uu xiray, laakiin kaamaradihii dilkii Injineer Yariisow waxaa fuuqsaday Saadiq John. Crime scenkii aabahay Hotel Afrikna wuu joogay Saadiq John, oo wuxuu badbaadiyey Xuseen Goley, nin la yiraahdo lacag siiyo, oo aabahay weli meesha lagu sii haysto. Xuseen Goley meesha ka soo waxaana noo sheegay Jenaraal Suuxaanyo, Allah u naxariisto, iyo rag kaleeto ciidamada ka tirsan Soomaaliya. Bas marka iyadoo sidaas jirto, walaalayaal, ayaa waxaa dhacday cabsi xoog leh. Hadda Mahadka waa lasoo wajahday markaan markuu maqlay, saa hore idinkugu sheegay, waxaa la baaraya dilka Jenaraal Galaal. Waxaan kasoo hadlay qaybtii koowaad, horey uga soo hadlay 2 bilood ka hor, maxaa la dhahaa, dilkan qorshaysan qaybtiisa koowaad. Maanta waxaan ka hadlayaa qaybtii labaad aan idinla wadaagayo ugaaska beesha Ceyr, Ugaas Xaan Cunaa, walaalkiis ay dhashay eedaday Xaawo Nuur Galaal, Okay, taariikhda haddaan idiin sheego, eedaday Xaawo Nuur Galaal, ugaaskii beesha Cayra qabay, ugaaskan hadda jooga aabihiis, nin fiican oo sharaf leh oo Allah u naxariisto. Okay, eedaday asaga waa noloshii ku heshii waayeen. Eedaday waxay tiri, okay, maxaa la dhahaa, naaga wuu naaga badnaa, naaga badan uu guursaday. Eedaday marka waxay tiri, wuxuu yiri ilmaha eedaday baadiyaan u dirayaa, xoolaha ii raacaan. Eedaday waxay tiri, ma jirto, halay furo. Way kasoo tagtay eedaday bes. Marka aabahayaa marka eedaday wuxuu ku yiri, ma jirto, baadiya ilmahada lama geynayo, aniga ila dhalatay, walaashay tahay, kaale anigii la soo deg. Aabbahay Ceel Buuroo kasoo waday baadiyihii, wuxuu keenay gurigeena, way nala soo koreen. Aabbahay iskuulloo geliyey, waxbarasho uu sameeyey, wax walba uu sameeyey, noloshooda kor u qaaday. Qaar dibaddu xataa u diray, mid anaga hadda Kanada nala jooga, magaca aabahay kusoo galay. Marka ciddii saas ahayd, walaalayaal, waxay argagixisay ahaayeen. Waxaan leenahay ugaaska beesha Ceyr waa maxay waxuu Mahad Salaad Al-Sunnaha lagu duulo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii kabaha lagu duuga, Ceyr Qur-aan akhris u bilaaba Farmaajo. Waa maxay ugaaska dhaqan xumadan waxaan uu wado? Ilaan argagixisadii Mahad Kawaanla guri kusoo xirtay Xasan Daahir Aweys, ugaaskii dhamaayo Ceyr. Marka matalaad la-aantaasoo nahayso dhinaca dhaqanka dhinacii. Markaas maanta waxaa la keenay in shirqool dadkii abaalkii aabahay saas u galay. Waxaa la yidhi, nin abeeso koriyow adigaa u aayaa. Marka abees lugaaleydii aabahay uu soo agoontii ugaaskii tuuray, ugaas Xaan Cuna, isagoo nool ilmihiisa sida agoontii banaanka u tuuray, aabahay soo tarbiyeeyey, soo abaabiyey, soo koriyey ayaa maanta shirqoolkaas loo dhigaysa. Marka waxaan idinla wadaagayaa Mahad Salaadoo noo adeegsaday dadkii aabahay, abees lugaaleydii aabahay, eedaday Xaawo Nuur Galaal dhashay, midadii lagu qalaya aabahay, oo xataa hadda aan ku tuhmayno dilka qorshaysnaya aabahay markii loo dhigayo inay ku lug lahaayeen. Bal waa kanaayo, walaalayaal, ila dhegeysta qaybtii labaad aan horey uga duuduubay codkiisa.
Waa fiicanna. Waa goorma ku goosatay tigidkii?
Kan
Maxaa u malaynaya haddaan imaado Mahad Salaad inuu ugu sameynaya airportka markaan kasoo dego?
Maya, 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 anigu u malayn maayo.
Waxaa la yidhi wuxuu samaystay qol yaroo sirdoon uu dadka ku xareeyo. Qofka markay imaado waa lagu leexsanaa, waa lagu leexinaya adiga dhan.
Garoon dayaaradda markaad kasoo dega, garoon dayaaradda markaad kasoo dego hoosteeda anaa taagan.
Adiga maxaa qaban kartaa adiga?
Mahad Salaadu difaaca, Mahad Salaadu damiinana. Wuxuu leeyahay, Mahad waxba kuuma dhibaayo, ugaaskiisiyaan ahay, adigana ugaaskaadiyaan ahay. Bobob goor shalana wuxuu dhahaya Mahad Salaad weliga indha kama qaadin, ma arkin kan. Wuu difaacaya Mahad Salaad. Bal dhegeysta, bal mooryaankan oo argagixisada wuxuu ku hadlayo.
Maxaa qaban kartaa? Ma titlekaada muxuu yahay? Shacab caadiya tahe.
Maya, ma shacab caadi, shacab caadiya maaye.
Hee.
Mahad Salaad ugaaskiisiyaan, adna ugaaskaadiyaana.
Maase ugaas ma tihid, ugaaska la dhalatay, ugaaska la dhalatay, ugaas ma tihid, kowde.
Fiiri, Zaynab.
Hee.
Zaynab, ha cabsan horta, ha cabsan, ha cabsan. Fiiri.
Haye.
Maad si baalka libaax oo neef loa intee la jiidanaysa ma noqonayso.
Waa yahay, alaabtii aabahay u haayaa, alaabtii aabahay u haayaa. Waa lasoo sheegay, wiilal kale oo ayaan la kuwii reer Daahir Gala xataa way soo sheegeen, ma garatay? Dilkii.
Marka wuxuu kalentuu leeyahay
Meermeeriyey oo arrinteena dambaabiyey oo
Maxaa uma
Marka wuxuu leeyahay, walaalayaal, ninkan Mahad Salaad difaacaya.
Difaaci maayo aniga, maha difaaci maayo, laakiin waxaan ku difaaca adiga inuun waxba kuu dhibay, insha Allah. Baalka maxay ahayd? Fiiri, laba isku kaana kor taalla.
Mahad Salaad no, aniga wax ii dhibaynin. Ma aniga hadday leedahay Mahad Salaad muxuu teleefonka ii qaban waaye? Sidoo aabbo u dhintay ilaa haddaan wacayna, wuxuu qarqarinaa, ma ii sheegi kartaa, Ismaaciilow?
Waa la xisaabtamaya, maxaa jira?
Maxaa loola xisaabtamaa ninkii diiday teleefoonkii maalinkii Badbaado Qaran? War waxaan ku yiri, maalintuu aabahay dhintay ilaa haddaan wacayni, wiilal kale ayaa laa nambarkiisa aad ugu dhawaa nambarkiisa keenay. Sababtoo nooga dhuumanaya ma ii sheegi kartaa? Micnee dilkii aabahay hala baaro, sababtoo Mahad Salaad u diiday iyo mooryaanta ayaan leh.
Fiiri horta, Zaynab, Zaynab, Zaynab.
Adiga hadda waa cabsanaya, teleefonku kaa dhegaysanaa umalayna, waa ka baqay.
Waxba igama dhegaysan kareen, haatufaad moodaa ninkan wuxuu yaana male. Fiiri, Zaynab, Mahad Salaad dembiga wuxuu ku leeyahay, dembiga waa leeyahay, korkaba ka saar. Sababtoo ah Mahad Salaad maanta awoodow leeyahay, dhegaysaade. Maanta awood oo wax ku baaro oo dembigii dhacay oo baaro leeyahay. Nimanka reer ayaan la waxaad ku haysataa waa qodob muuqda waaye.
Haye.
Ma haddaadan dilkiisa ka dambeyn, maxaad u baari weydeen?
War waxaas iska dhaaf. Hubkii aabahay Hubkii aabahay u haystaa, hubkii aabahay. Sababtoo noola hadli la'yahay ma noo sheegi kartaa? Oo nimanka reer Daahir Galal oo isaga staffka u ay soo sheegayaan.
Waa argagixisus qaran.
Reer Daahir Galaalka laftigooda ma fiican yihiin inay kula tahay?
Mahad Salaad difaaca.
War heedhe, waxaasoo Waxaasoo war intaa isku daysay, aabbahay hoteelkooda dhexdooda lagu dilay, aabbahay wuu soo hadlay.
Kula saxsan yihiin. Taas waa ogahay, hortiisaan taagnaay.
Muxuu qabriga intoo u raacay? Muxuu qabriga intoo u raacay oo Qoorqoor oo nagu digtay, waxaasoo dhan noo sameeyey? Anaga Qoorqoor dacwo hadda uma haysano. Marka waxaasoo dhan kursi xildhibaankii kursiga nagu matalaya Mahad Salaad ma yahay mise ma aha? Oyaantii waxay dhacayeen nin meeshaas waxa ogaas waxaas aabbahay ku sameeyey.
Horta maad kala saar.
Haye.
Waxa kala saar ninkaan nuucaas waxaad ku sheegay waa right way, waa sax, kala saar.
Waaba Shabaab ninka, waa Shabaab. Mahad Salaad Shabaab inuu yahay waa la sheegay, walaalkiisa Gurceel lagu dilay.
Horta Fiiri, kala horta mar Zaynab, kala saar horta waxa intaad sheegay waa run, waana suspect lagu eeday karo waaye.
Ee waxaan kasoo doonaya ninkaas meel haysto waaba ilaxsanaa markee dad inaan diyaarsado waayo markee.
Kala saar. Laakiin maanta
Qaranaaba.
Waxaan ku leeyahay Zaynab, Zaynab, hadda maalintii kaa dambeeyday maxaa tiri? Anuu baqi maa ma tiri?
War aniga ma baqaayo, alaabteyda mala, laakiin waxaan ku yiri bakaabaan soo wadanaya. Aniga ma waalanaya marka Mahad Salaad keligiis. Adiga shacabaad tahay, title ma lihid, xil dowlad ugaasaa, ugaaska walaalkiisaa tahay, ugaaska walaalkiisaa tahay. Ugaaska walaalkiis muxuu iga celinaya? Ugaaska asoo guriga ku xiran yahay.
Hadda marka maxaad soo wadee? Marka maxaad soo wadee? Maxaad soo wadee hayi?
Waxaan soo wadanaa adiga oo wax aniga howl aniga ii taallo wa dadan soo wadanaa, laakiin waxaan ka wadaa adigana meeshaas igu sug. Maxaa la dhahaa wixii Saasaa isku ognahay.
Walaalayaal. Qorshii waa iga baxday.
Saasaan isku ognahay Zaynabey. Waxa waaye maalin dhawood waxaan isku ogeyn waa iiga baxday.
Maxaan kaaga baxay?
Barnaamijkii habeen.
Wuxuu leeyahay kayska aabbaha ha ka hadlin, dhulalka bes ka hadal, maxaa la dad ha soo wadanin, keligaa soo bax. Yaa soo wadanaya? Way soo basaasaya inuu Mahad Salaad wax u geeyo. Qofkan soo wadanaya inaan sheego Mahad Salaad u geeyo rabaa. Marka bal walaalayaalow Soomaaliyay, bal waxaan bal dhegeysta.
Habeenna waxaan isku ogeyn barnaamij kale inaan la gelin oo dhulka.
Abtigiisaa la dilay oo baadiye kasoo waday oo soo koriyey. Wuxuu la feera wen yahay maanta ma noolaa lahayn hadduu maanta aabahay oo kasoo wadi lahayn. Afkiisa wuxuu nooga sheegay ugaaska Ceyr walaalkiis inuu baahi u dhintay, wuxuu cuno waaye. Ugaaska Ceyr walaalkiis inuu dad kale wax siiya iska dhaafo, walaalkiis la dhashay aa baadiyaha baahi ugu dhintay. Acuudu billaah min shaytaan najayna waa qoom cajiib inkaaran cid inkaaran.
Xaaladaan la socdaa, xaaladaan la socdaa, ma garatay? Suldaan Hooley, Suldaan Hooley waxa lagu dhigay iyo waxa soo aabahay u galay Mahad Salaadaan la socdaa. Marka wax lagaaga baxay ma jiraan.
Qosol qosol ku jira, qosol.
Adigana fulaynimada iska dhaaf, hal maray nafta ku dhaafaysaa fulaynimada abtigaa cadaalad.
Maya, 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 anigu fulay maahiye. Waxaan qaban karana waa qabanaa haddii rabiidne. Waxa waaye horta barnaamijkan marka hore noo dhamaystir. Anigu waa ogahay haddaad timaado kartiyaad leedahay, dadaad hele, wax walbaad hele, inaad nimankaas keliya dowladda la ogeysiinaa dhulkaas safar loo garo jabuut inuu leeyahay bas.
Insha Allah. Maya, maya, waa
Marka inta kale
Mooryaanta guriga waa laga saaraa, dhib ma lahan, laakiin wallahi Salamaanka dad fiicanayba noqdeenba, maasha Allah. Odawaaya nala shaqaynayo, Odawaa xildhibaankoodii fiicnaay ayaan lihi mooryaantii ayaan le ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys. Bal adiga kaala meel ku sheeg xildhibaankii kursiga igu matalaya, xildhibaan Fasaliin. Afka waxaa lihi baarlamaanka markuu joogo Fasaliin afkiisa maanta dhan af yaroo wuxuu qabaa shimbir ooga, maanta dhan iskaasoo u qaylina, Farmaajo ka dhex difaaca. War Farmaajo waxaa kaaga daran adeerkaa Galaal gurigiisii dhulkiisii kaalay wax qaban lama dhihi karo. Balaayo ilkaa jajaban Ilyas lale kanaana meesha Sanbalosho baarlamaanka ka dhexayna inuu Shabaab yahay waxaa lagu dareemaa. Sanbalosho baarlamaankii Soomaaliya ka dhexayna. Warba Sanbaloshaa gaartaa, Sanbalosho dadkiisoo haystaa maadka waa nacayrka waa soo naceen.
Marka walaalayaal, xaaladda waa sidaas. Waxaa kaleento uga hadlaya markaan.
Qof aad necbeedna jeclaada, qof aad jeclaadna necbaada aad arki doontaa.
Way hanjaba.
Aad iyo aad, insha Allah waa la isbaranaa.
Marka
Waa la isbaranaa, insha Allah.
Warkayga u fiirso, caawa iga qor. Markaad timaado, markaad noqonaya sidaa hadda tahay adoon ahayn ee another Saynaba aad noqon doontaa, waa ogaa doontaa.
Aniga waxaan kuu sheegaa one thing I know for sure, sida Ikraan Tahliil oo kale god layguma dilaayo inta laysoo jajuubo, laysoo xiro.
Maya.
Mahadka waa lagu soo xirto oo la yiraahdo gabartii waa la dilay, moorayaantii soo shirto ma jirto.
Maya, maya. Maya.
Aniga waxaan ku yiri publican ka dhigaa, ree abtigayaan soo wadanaa, ree waxaan soo wadanayaa, maxaa tirahdaa, cayrka nimanka ugu fiifiican oo iyagana oo dhiigga leh adduunya oo dhan aan soo wadanaa. Mahadka waa la toosh.
Waa dhibsanaa marka.
Wax kaa laabaa male, Saynab, imaw.
Haa, ma waxaan ka wadaa adiga bas aeroboor isugu imaanayn. Anigana hawsheeda yartaan gadaal ka wataa. Kolleyba aniga qof oo balaan la-aan oo iska socoto habaabay ma ihi. Xaaladda meesha ka jirta, xaaladda meesha ka jirta, Suldaan Hooley tii lagu dhigay. Marka Somaliland meelaha ka difaaca, xaqaan u lehay Somaliland aan difaaca. Markaan tagna Hargeysa sida boqortooyo noo soo dhaweeyay.
Somaliland difaaceeda waa noogu kaadee intaan dhulkaana helin. Waa noogu kaadee. Meel miisaad noo saaree beeri, miisaad noo saaree ood uga tegey.
Insha Allah.
Marka waxa waaye arrintaanan dhammaysanaynaa. Mar alla markaan helno waxaad la wareegto, albaabada u xirto. Maalintaas guriga aniga anaa marka mas-uul ka noqonaa. Maalintii waxaada lagu dhameeyo anaa mas-uul ka noqonaa. Qof kalaad soo dirsanay ama inta tagtaad soo laabanay, wixii kirada ahaa iyo wixii aad u hesheena markaas la samaynaa.
Insha Allah.
Mar haddaad
Marka waxaa waaye dadkan backgroundkooda, walaalayaal, ceyri caloosha marka la leeyahay waa loyalty male, daacad kuuma noqonayaan. Si kasto haddaa lacagta adduunka taalo dhan ugu qubaysid, waxa adduunka dahab yaalla korka ka saartid, waa dadaan abaal lahayn, waa dad halkan ka kacay, wax buuxi kara calooshooda male, waa haan dabada ka duleysho waay, ma garatay? Marka sidaasaan waxaan ku leey 30 sanaan biilaynay, intaasoo sanaan waxaan ku leey qarash, intaasoo sanaan sponsor, sponsorkii wuxuu mar walba la burburaayo qalbiga, niyadiyaa xun, niyadiyaa madow. Ilaahay wuxuu ogaay inuu hagardaamo nagu soo wado, Ilaahay wuu naga badbaadinaya, alxamdulilah. Gaaladiyaa ku dareentay, ma garatay? Arrinta kale waxaa waa argagixisa hoosta kasii wataan ciidahan. Iga raali noqda walaalayaal, hirgaba ahaayo. Marka waxaa dhacday ninkan sida u xun yahaan idiin sheegayaa, xataa ilmihiisii ceyrkii kalena soo wacay, dadka kaleeto qaraabada ah. Waxaa la yidhi, ninkan ma ogidin miya muddo u argagixisada ku jiray? Bal waxaan idinla wadaagayaa wiilkiisa aan soo gacan qabana, Turki geyno, iskool ka dhiganayay, aan haddana wax u dirdiri jirno, meesha kala geynay, maxaa la yidhahdaa, hadda maanta Germany joogo. Bal wuxuu ku hadlayo aabahay wuxuu leeyahay awoowe wuxuu leeyahay hoteelka lacagtii aad diri jirteen free free hoteelka ku deganaa. Waxaa stupidnimaa, stupid waayu leeyahay aabihiin lacagtii aad diri jirteen inuu annagana sii lahaay ciidamadii Farmaajaha qaatay markay dileen. Bal qof aabaheenaa la dilay, markaas ku lacag kasii hadlayaa. Marka xayawaankii ilmihiisii waxaa la yidhi dhacaankiisuu dhalaa. Aqli xumadii iyo gaajadii iyo ugaasxaan cunaa iyo lacag jacaylkii balaayadii oo ciddooda ayuu cunugiisana ku dhalay. Bal dhegeysta walaalayaal.
Waaye.
Bal dhegeysta.
Midii ugu darneed oo la yaabay waxay ahayd, aabi ii sheegay, waxay ahayd, wuxuu dhahay markaa meesha tagtay lacagta waxaa lahaa usoo dirtiin inta ugu filan.
Markaan isdagaalnay kabacdii oon asaga block-ga gelinay, wiilkiisoo noo soo diray. Wiilkiisa doqonnimadiisa, wiilkiisa ma dhahayo war ha u sheegin, wiilkiisaaba noo sheegaa aabihiis inuu Shabaab yahay. Bal dhegaysta waxaan adikaaba yaabi doontiin.
Marka
Midii ugu darneed oo la yaabay waxay ahayd, aabi ii sheegay, waxay ahayd, wuxuu dhahay markaa meesha tagtay lacagta waxaa lahaa usoo dirtiin inta ugu filan. Meeshan cuntaa laga cunaya, moogtahay, hoteelka. Waxaa lahaa meel uu kashi jira la lacagta meel uu kashi jira waxaa lahaa markii loogu taga xataa wixii ma yaalaan. Waa taasaa isku midnimaa.
Ma fahmin.
Wuxuu leeyahay lacagta aabihiin usoo dirtiin, aabihiin hoteelkuu meel ka dhigi jira, aabaheeyaa soo arkay, aabaheeyaa soo arkay. Marka waxaa stupidnimaa lacagtii intuu annaga noo diidayo lacagtiisa meel gashanaya inay ciidamadii Farmaajo ay iska qaataan. Bal edab.